Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad saaxiibayaal, soo dhawaada. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay laba exercise ama layli, waana uu ka yara duwan yahay exerciseka aynu ku qaadan doono casharkan kuwii horey aynu usoo marnay, oo waxa uu noqon doonaa mid isugu jira qoraal iyo dhegeysi. Haddaba waxaan filayaa in haddii sida ay tahay aad uga shaqayso, isla markaana aad isku daydo, sidaas oo kalena koorsadan aadan ka caajisin, in isbeddel weyn oo dhanka luuqadaada ku yimid in aad muddo dhow markaasi dareemi doonto. Haddaba caajiska iska dhaaf oo isku day in cashar kasta sida uu yahay aad uga shaqayso, waxba aadan ka boodin, waxna aadan fududaysan. Sidaas oo kalena in wax inta bilowdo aad dhex uga harto waa dabeecadda ugu xun, waa dabeecadda ugu liidata, waana waxa horumarka kaa hor istaagi kara. Balse isku day marka aad wax bilaabayso in aad ka fiirsato, markaa bilowdana in aad dhammayso isku day. Haddaba casharka aan guda galno. Exercisekan koowaad waxa uu ku leeyahay: fill in the blanks, meelaha bannaan buuxi, to write, si aad u qorto, each sentence, jumlad kasta, two ways, jumlad kasta laba hab si aad ugu qorto meelaha bannaan buuxi. Maxaa lagu yidhi? Fill in, buuxi, the blanks, meelaha bannaan waa meelahan, okay, meelahan bannaan xariijimaha lagu baneeyay, to write, si aad u qorto, each sentence, jumlad kasta, two ways, laba hab si aad ugu qorto. Jumladahan waa kuwaana, way ku qoran yihiin. Waxaa la rabaa mid kasta laba jumladood inaad ka dhigto ama laba siyaabood in aad u qorto. Labada siyaabood oo aad u qoreysaa maxay yihiin? Wax kale ma ahan, jumladan marna waxaad u qoreysaa ayada oo la socoto ama wadato possessive adjective, marna ayadoo wadata possessive pronoun. Labadii aynu soo barnay ee kala ahaa possessive pronoun, magacyaalka lahaanshaha, iyo possessive adjective, labadii siyaabood ayaad u qoreysaa. Markaan si kale ayay u qoran tahay. Okay, eeg. These are, kuwani waa, Amani's books, Amaan buugaagtiisa. These are, kuwani waa, Amani's books, Amaan buugaagtiisa. Markaan lahaanshaha waxaa lagu sameeyey calaamadan apostrophe la yirahdo iyo s-taas waynu arki doonaa. Calaamadan apostrophe iyo s-tan waxay muujinayaan shaygan ama buugaagtan inuu leeyahay qofkan oo la yirahdo Amaan. These are, kuwani waa, Amani's books, Amaan buugaagtiisa. Marka anagu waxaan rabnaa jumladan inaan u bedelno laba siyaabood oo marna aynu adeegsanayno possessive adjective, marna aynu adeegsanayno possessive pronoun. Okay, possessive adjective marka la adeegsanayo sidaan ayaa loo qoraa. Waxaa la yihahdaa: these are, kuwani waa, his books, buugaagtiisa. Qofkan Amaan ayuu ahaa, waa nin magaciis. Okay, nin wixii uu leeyahay maxaan kusoo barnay? His, wixiisa soomahayn? Marka waxaan leenahay: these are, kuwani waa, his books, buugaagtiisa. Markii pronoun la adeegsanayo, magacyaalka lahaanshaha ama possessive pronoun, magacyaalka lahaanshaha marka la adeegsanayana, waxaa la yihahdaa: these books, buugaagtan, are his, waa kuwiisa. Okay, these books, buugaagtan, are his, waa kuwiisa. Marka markaan his-tu ay meesha ugu dambeysa ku jirto waa possessive pronoun, magacyaalka lahaanshaha. Markaan ay sifada tahana waa in waxa la leeyahay ay ka dambeeyaan. Waxaan idhi: these are, kuwani waa, Amani's books, Amaan buugaagtiisa. Maxaa leenahay marka? Waxaan leenahay: these are, kuwani waa, his books, buugaagtiisa. Wixiis maxay ahayd? Waa his. Okay, waxeedana her. Okay, waxeenana our. Okay, waxaagana your. Okay, waxaygana my. Possessive pronounka iyo possessive adjectiveka casharkii ahaa haddii si fiican oo 100% ah aad usoo fahamtay, waad ka shaqayn doontaa kuwan, wayna ku fududaan doonaan. Haddii kalena ku laabo, isku day. Wixii aad shaqayn weysana exerciseka ama casharka soo socda ayaynu iskula arki doonaa. Afartana laga rabaa marka inaad ka shaqayso. This is, kani waa, Lisa's laptop, Liisa laptopkeeda. This is, kani waa, Lisa's laptop, Liisa laptopkeeda. Marka waxaa laga rabaa jumladan halkan kusoo qorto ayadoo wadata possessive adjective, mar kalena inaad halkan kusoo qorto Ayadoo wadata possessive pronoun oo meesha ugu dambeysa ku qormaya. Okay, those are kuwaani waa, those are kuwaasi waa, Una and Ben's keys, Una iyo Ben's furahooda, furayaashooda. Those are kuwaasi waa, Una and Ben's keys, Una iyo Ben furayaashooda. Waa laba magac, waxaan waxbaa ku warin, waxay doonaan ha noqdeen. Waa laba magac, Ben iyo Una waa laba magac. Okay, kuwaana waa keys, furayaashooda. Those are kuwaasi waa, Una and Ben's keys, Una iyo Ben furayaashooda. These are kuwaani waa, these are kuwaani waa, Joe's and my passports, kuwaani waa baasaboorada, baasaboorkayga iyo Joe baasaboorkiisa. Waa laba qof, aniga iyo qof kale baasaboораdeena. These are kuwaani waa, Joe's and my passports, baasaboorkayga iyo baasaboorka Joe. These are kuwaani waa, Joe's and my passports, waa baasaboorkayga iyo baasaboorka Joe. Marka waxaa lagaa rabaa halkaa inaad kusoo qorto ayagoo wata sifadii lahaanshaha jumladdu, marna ayadoo wadata magacyaalkii lahaanshaha oo meesha ugu dambeysa gelaya, sidaan oo kale. Okay, jumladda ugu dambeysa, that is John's brush, kaasi waa brushka John. That is kaasi waa, John's brush, brushka John. That is kaasi waa, John's brush, John brushkiisa. Marka waxaa lagaa rabaa labadii jumladood inaad halkan kusoo qorto, marna iyadoo ah sifadii ay dhexda ku jirto, sifadii lahaanshuhu, marna iyadoo magacyaalkii lahaanshuhu meesha ugu dambeysa ku qoran yahay. Aynu ka gudubno exercisekaas. Waad isku soo dayi doontaa, deetana waan isla eegi doonaa. Listen to dhegeyso, the audio dhegeysiga dhegeyso. Listen to dhegeyso, the audio dhegeysiga dhegeyso. Then kadib, write qor, each noun magac kasta, into correct group, groupka ama kooxda saxda uu ka tirsan yahay ku qor. Waxaa lagu yidhi listen to dhegeyso, the audio dhegeysiga, then kadib, write qor, each noun magac kasta, into correct group, kooxda saxda ee uu ka tirsan yahay. Magacyadu waa kuwaana. Dhegeysiga soo socda ayaad dhegeysan doontaa. Kadibna magacyadan meeshan ku qoran hadduu Tom iska leeyahay, halkan ayaad ku qori doontaa. Haddii Sahra iska leedahay, halkan ayaad ku qori doontaa. Laba qof oo wada sheekaysanaya ayaad maqli doontaa. Alaabtan marka mid kasta qofkii iska leh ayaa ku hoos qori doontaa. Kan ugu horeeya waa lagu sameeyey oo sandwichkan waa sandwiches, waa sandwichyo, rooti waxa la dhex gelshay, ama khudaar ha noqoto ama hilib ha noqotee. Marka waxaa iska leh Tom ayaa iska leh. Okay, labadan qof halkan qoraalkan eeg, labadan qof waa Tom iyo Sarah. Maxaa lagu yidhi? Tom and Sarah are packing their bags, waxa ay aruursanayaan boorsooyinkooda, and getting ready, diyaar ayayna ka dhiganayaan, to go to work, say shaqada u aadaan. Tom and Sarah are packing, waxay aruursanayaan oo ay markaasi boorsooyinka ku ridanayaan, their bags, boorsooyinkooda, and getting ready, waxayna u diyaar garoobayaan, to go to work, inay shaqada aadaan. Maxaa lagu yidhi? Tom and Sarah are packing, waxay aruursanayaan oo alaabta ku aruursanayaan, their bags, boorsooyinkooda ayay alaabta ku aruursanayaan, and getting ready, waxayna u diyaar garoobayaan, to go to work, inay shaqada aadaan. Labadan qof oo wada hadlaysa ayaad dhegeysan doontaa. Marka magacyadan mid kasta qofkii iska leh ayaa ku qori doontaa. Tom wuxuu leeyahay halkaana ku qori doontaa, wixii Sahra inay leedahay aad maqashaan halkaana ku qori doontaa. Okay, sandwiches waa rootiga wax la dhex gelshay khudaar ama hilib wuxuu doonaba. ID card waa kaarka aqoonsiga. ID card waa kaarka aqoonsiga. Purse waa boorso. Books buugaag. Chocolate bar baakad shukulaato ah. Chocolate bar baakad shukulaato ah. Brush waa brush ama caday. Cellphone telephone. Notebook waa buugga xusuus qorka. Maxaa niri? Sandwiches waa rooti waxa la dhexgelishay. ID card kaarka aqoonsiga. Purse boorso. Books buugaag. Chocolate bar baakad shukulaato ah. Brush caday ama brush. Cellphone telephone. Notebook Buugga xusuus qorka. Haddaba dhegeysiga ayaad dhegeysanaysaa, kadibna exerciseka ayaad isku dayi doontaa in aad kasoo shaqeyso.
Hurry up, Tom. We're late for work.
Oh, all right. Let's get our things.
So this purse is mine, but these sandwiches are yours.
Yeah, they're my lunch. And this is my cell phone.
Okay. And your ID card is here too.
These are your books.
Oh, yes. And this is your chocolate bar.
And that brush is yours.
And this is my notebook. Great. Well, I think that's it. Have a nice day.
You too. See you later.
Aad baad mahadsantihiin. Intaas ayaan casharkan oo maanta xiise gooni ah iyo shaqo gooni ah leh kusoo gabagabeyneynaa. Casharka xiga ayaan iskugu soo laaban doonaa. Intii ka horeysana oon casharkaas xiga aan la gaarin, isku day inaad markaasi kasoo jawaabto exerciseka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Ardayay aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.